Ilaaha mahadle oo galabta meeshan isku kaaga keenay. Ta kalena, dhalinyaro aada isku abaabushay oo ah aqoon-yahano oo ayaga ayagoo fund ay ku haysanin soo saareen mowduucan oo aada loogu baahan yahay in laga hadlo, wadankana aada u saameyso. Farxaan warbixintuu soo jeediyey waxaan ku dari lahaa, waxaa la rabaa in lagu daro sectorka caafimaadka, health sector total reformation in lagu sameeyo. Waana la isla soo qaaday, way jireenay task forcekii ee prime ministerka, waa laga hadlayay, si weynaa diiradda loo saaray oo intii habeen oo ay socotay waxa ugu culus oo laga hadlayay waxay ahayd health sector reformation. Marka taas in lagu daro aaday muhiim u tahay. Mida kaleeta, comment, gabdho idin kama jeedo, mana aadan sheeginina, so waxaan jeclaan lahaa inaad gabdhaha aqoon-yahanada ahna aada maaragtay kusoo dartaan tiimkiina. Aada u mahadsantihiin.